Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah xog lama filaan ah oo laga helay safarka ra-iisul wasaare Roble ku tegayo Kenya iyo qorshaha Kenya oo lasii ogaaday. Qatar oo doonaysa in Soomaaliya ay ka baxda kiiska badda. Haddaba muxuu yahay go-aanka ra-iisul wasaare Roble? Muxuuse madaxweyne Farmaajo kala socdaa qorshahan? Dowladda Soomaaliya oo Kenya ku haysata dilka ganacsada Bashiir oo shirqool lagu dilay. Wararkii ugu dambeeyey ee xogta kulan dhex maray midowda musharaxiinta iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Xiisad ka taagan Galmudug iyo wasiirkii xilka laga qaaday oo go-aan culus soo saaray. Haddaba waa maxay qorshaha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana subax Axada, 30-ka bisha shanaad ee May sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaan. Ee fadlan nala faafiyo wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Sida aad wararkeennii hore ku daawateen, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa safar ku tegi doona magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya si uu wadahadal ula yeesho madaxda dalkaasi. Mudane Roble ayaa casuumaad ka helay madaxtooyada Kenya xilli xiisadda labada dal ay gaartay meeshii ugu xumayd. Kenya ayaa xuduudeeda ka xirata Soomaaliya maalmo uun kadib markii xukuumadda Muqdisho ay ku dhawaaqday in xiriirkii labada dal la soo celiyey kadib wadahadal ay garwadanka ahayd dowladda Qatar. Dowladda Kenya waxa ay dalbatay in loo fasaxo qaadka ay geysan jirta Soomaaliya maadaama dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay, laakiin Soomaaliya ayaa diiday dalabkaas. Haddaba xogo lama filaan ah ayaa laga helayaa safarka ra-iisul wasaare Roble ku tegayo Nairobi. Ila wareedyo ku dhowdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegaya in kulankan uu yimid kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Kenya ay ku kulmeen magaalada Jabuuti, halkaas oo ay uga wada qayb galeen caleemasaarkii madaxweynaha Jabuuti. Kulanka kadib waxaa jiray xiriiro dhowr ah oo labada dowladood dhex maray. Soomaaliya ayaana la fahansan yahay inay doonayso in xiisadda la qaboojiyo. Kenya ayaa joojisay safaradii dhanka diyaaradaha iyada oo shuruud uga dhigtay in la fasaxo ganacsiga qaadka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa Kenya hordhigi doona in ay fasaxaan duulimaadyada rayidka, taa beddelkeedana arrinta jaadka laga heshiiyo. Miyaa laga hadlayaa ee arrinta badda? Warar aan helayno waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Roble uusan marnabo ogolaan doonin inuu gorgortan ka galo arrinta badda oo dacwadeedu taallo maxkamadda Qaramada Midoobey. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in dalalka caalamku ku cadaadinayaan heshiiskaas, haddana ra-iisul wasaare Roble ayaa lasoo sheegayaa in uusan Kenya kala hadli doonin qodobkaas. Dhowaan saxaafadda Kenya ayaa tabisay inuu jiro heshiis dhex maray labada dal Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ay ku qaybsanayaan khayraadka biyaha ay Kenya sheeganayso. Laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo wakiil Soomaaliya uga ah arrinta dacwadda badda una qaabilsan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warkaas ee lagu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay gaareen heshiis hoose oo ay ku qaybsanayaan khayraadka dhex ceegaga biyaha lagu muransan yahay ee ay Soomaaliya leedahay. Haddaba muxuu yahay doorka Qatar? Muxuuse arrintan kala socdaa madaxweyne Farmaajo? Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in xiriirkii Kenya ay soo celisay kadib dhexdhexaadin ka timid Qatar oo Soomaaliya ay u soo magacaawday ergey gaar ah. Wararkan aanu helayno waxa ay sheegayaan in Qatar ay weli wado dhexdhexaadinta labada dhinac si heshiis loo gaaro, laakiin ilowareedyo kale ayaa sheegaya in qorshaha Qatar uu yahay in xataa laga wada hadlo arrinta badda, maadaama ay shirkado iyadu ay maalgeliso ay baarayaan shidaalka ku kaydsan biyaha ay Kenya doonayso inay iyadu sheegato. Si kastaba dowladda Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa inay diiday qorshaha Qatar oo ay xukuumadda Muqdisho u aragto mid aan soconaynin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si dhow ula socda arrintan, waxaana uu ra-iisul wasaare Roble ka dalbaday inuu wadahadalkaasi aado Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale Kenya ka doonaysa faahfaahin la xiriirta dilkii ganacsade marxuum Bashiir. Ilwareedyo laga helay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in wafdiga ra-iisul wasaare Roble ay Kenya kala hadli doonaan arrinta ku saabsan kiiska dilkii loo geystay Allah u naxariistee Ganacsadaha Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Maxamuud oo dhowaan ka dhacay waddanka Kenya. Marxuumka ayaa waxa ay dowladda Kenya sheegtay inuu xiriir dhow la lahaa maamulka madaxweyne Farmaajo. Saxaafadda qaar ayaana warisay inuu lacago badan ku taageeri jiray dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hay-adaha sirdoonka Kenya ayaa tabiyey in dilka marxuumka uu ahaa mid lasii qorsheeyey. Soomaaliya iyo Kenya ayaana la aaminsan yahay in markaasi xiisad ka dhexeeyo. Dadka Soomaaliyeed ee Kenya ku nool waxa ay sheegayaan in saraakiil dowladda Kenya ka tirsan ay falkaasi ku lug leeyihiin, laguna eedeyn karo oo arrimo siyaasadeed uu salka ku hayo. Inkastoo aysan dowladda Soomaaliya arrintan ka hadlin, haddana ra-iisul wasaare Roble ayaa Kenya ka dalban doona faahfaahin la xiriirta dilka marxuumka, maadaama uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo saameyn ku leh Soomaalida gudaha iyo kuwa dibadda. Marxuum Bashiir oo ahaa 36 sano jir ayaa loo geystay jirdil ay ka mid ahaayeen in la ceejiyo ilaa uu dhintay. Toddobaad ka hor ayaana la helay meydkiisa, jirdilkiisana waxa uu lahaa dhaawac aada u badan. Cidiyaha ayaana laga baxsaday sida la sheegay, lugaha iyo gacmaha labadaba. Sidoo kale jirkiisa waxa uu lahaa baa layidhi calaamado gubasho ah. Saraakiisha sirdoonka Kenya oo ka qayb qaatay baaritaanka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in si xun dilkan loo geystay. Waa hagaag, Warqaha TV ayaad naga daawanaysaan, waxaadna la socotaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Markana aanu fiirino, xog ayaa ka soo baxaysa kulan xalay magaalada Muqdisho ay ku wada yeesheen midowda musharaxiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Kulankan oo ahaa mid casho ah islamarkaana la isku xog wareysanayo ayaa ka dhacay hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo inta ugu caansan ee musharaxiinta ku mideysan golaha midowda musharaxiinta. Warar hoose oo aynu helayno waxay sheegayaan in madaxda iyo dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta ay si hoose uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Waxaa la sheegayaa in arrintani ay bilow u tahay olole xoog leh oo magaalada Muqdisho ka bilaabanaya oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Waxay arrintani kusoo aadeysaa xilli ra-iisul wasaaraha dalka uu dalka ku hogaaminayo doorasho laisla ogol yahay, taas oo Khamiistii aynu soo dhaafnay ay heshiiskeeda ay ku saxiixeen magaalada Muqdisho madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Dadkii ka qayb galay kulankii xalay ay midowda musharaxiintu soo qabanqaabiyeen ee cashada ahaa ee madaxda dowlad goboleedyada loo sameeyey ayaa la sheegayey in si gaargaar ah ay madaxda musharaxiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada isku arkeen, islamarkaana musharaxiintu ay madaxda dowlad goboleedyada ka dhex wadeen olole. Arrintan ayaana horudhac u habaa leeyahay ololaha doorashada waddanka oo si mug leh u bilaaban doona toddobaadyada soo aadan. Waa tahay, ugu dambeyntiina waxaan fiirinaynaa dhinaca iyo maamulka Galmudug oo ay xiisad adigi ka taagan tahay. Wasiirkii arrimaha gudaha ee saacadii lasoo dhaafay laga qaaday xilka, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa sharci darro ku tilmaamay tallaabadii xilka qaadista ahayd ee uu ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka. Cabdiwaayeel oo waraysi siiyey TV-ga Dalsan ayaa sheegay in sharciga u yaala Galmudug uu qorayo in madaxweyne ku-xigeenka uu awood u leeyahay in uu shaqada ka joojiyo wasiirka oo keliya, balse uusan xilka ka qaadi karin. Waxa uu tilmaamay in tallaabada uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug uusan ahayn mid sharciga waafaqsan. Sidoo kale Cabdiwaayeel ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor uusan soo saarin amar lagu joojinayo dhismaha golaha deegaanka ee Balanballe. Xilli saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in wasiir Cabdiwaayeel uu dhagaha ka furaystay amaro uu madaxweyne Qoorqoor ku joojiyey dhismaha golaha deegaanka Balanballe. Xildhibaano kala duwan oo deegaanadaas ka soo jeeda ayaa wasiirka ku eedeeyey in uu howlihii la xiriiray golaha deegaanka uu si gaar ah uu beelo gaar ah ugu sadburiyey, sida iyagu sheegayaan. Waxaana maanta baraha bulshada laisla dhex mariyay muuqaalo laga soo duubay magaalada Balanballe oo rasaas iyo xabad ay ka dhacayaan, iyadoo beelaha halkaa degan ay aada u saluugeen qaabka ay wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug ay usoo xushay golihii deegaanka. Wixii warar ay kusoo kordha mowqifka madaxweyne Qoorqoor iyo waxa iska bedela waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Sii sheergareeya wararkeena oo la wadaaga saaxiibadiina si ay xogaha iyo macluumaadka halkan ku jira ay u helaan. Dhammaantiinba waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.